Macaanida badan ee ku jira waxaa ka mid ah karaamaadka nabiga fara badan aan soo marray ee carrakawaaga ah. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam iyadoon la gaadhin inay saxaabadu waagu markuu barya nabiga isweydiin doonaan oy nabiga waayi doonaan, Abubakar iyo Cumar sidaa odhan doonaan, saxaabada kale sidaa dhihi doonaan. Sidii bay noqotay. Waa min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam, min aclaami alghayb, wax maqnaa oon dadku ogaan karin nabigu uu sii sheegay. Wuxuu u sheegay hataa maalinkii ka horreysa, xilliga ka horreysa wuxuu u sheegay in biyo berri ugu horraynayso. Saxaabaduna maysan ogayn, xataa raggoodal aqoonta ahaa, say biyuhu u fog yihiin in berri ugu horrayn maysan dareemaynin. Saa darteed markuu nabigu intaa sheegay wakiil la yaacay, fantalaqa annaasu laa yalwi axadun cala axad. Idan waxaa keentay nabiga wuxuu yidhi biyo waxaa idinku horraysa berri. Sidii bay noqotay, ilaa berri la gaadhay biyo lama arag. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kulligiin waad ergi doontaane tartiiba, dhaqanka wanaajiya, biyoboobka joojiya, aslaynina. Sidii bay noqotay, kulligood waa dhargeen. Biyihii yaraabuu nabigu Ilaahay u baryey, waa barakoobeen. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Shayga daqiiqa waxaa ka mid ah ee Ilaahay nabiga ugu naxariistay, waxaa ku tusaysaa, waxaad ku arkaysaa mar walbo ay dhacdo in nabigu calayhi salaatu wasalaam hawl bini aadam aan laga waayinoo ama hurdo kula tagta ama dhib yaroo dhaca ah, karaamo iyo mucjizaa timaada, si munaafiqiintu iyo hadday dhacdaba inuu ruux shiki galo Ilaahay oga saaraba. Nabiga hadda salaaddu ay dhaaftay, hurda ay kala tagtay, ee soo qaldeeyo tukada, haddana Ilahay wuxuu ku karaamaynayaa fadaa'ishiisi, wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Waa nabi min cindi illaah oo mukaram ah, Ilaahayna ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Waxana waa maa yajuusu calayhi albashar, inamaa ana bashar wey. Qadiyadda marka waxay keenaysaa mar walba ood nabiga taqaana calayhi salaatu wasalaam, jacaylkaad u qabtaa ka badan ka kale. Ruuxa intaa taqaano ee wanaaggiisa iyo dhaqankiisa iyo dabcigiisa iyo khayrkiisa aad taqaano ayay ku xidhan tahay jacaylkaad jeceshahay ama nacaybkaad neceb tahay. Saa darteed markaad ruux xumaantiisa aad u og tahay, waxaa kuu gelaya cadhaa kuu gelaya, nacayb baa kuu gelaya. Markaad wanaaggiisa aad aad oola socotana, jacayl badan baa kuu gelaya. Haddaad waxba ka garanayninna, dee qiimihiisa ma ogidba. Yacni waxaa la libaxnimaan aqooninba lax ka rita, dahabnimaan aqoonin iyo saalo waa iskugu mid. Idan siirada nabiga iyo mucjizaadkiisa iyo Ilah wuxuu ku fadilay waa in la akhriyo si aad maxabo badan u yeelato, rasuulka u jeclaato calayhi salaatu wasalaam. Nabiga jacaylkiisana wax kastaa ku xidhan. Intuu nabigu kuu joogo yuu iimaanna kuu joogaa iyo diin kuu joogtaa.